Sida iska cad, waxaa soo baxaya macluumaadka aadka u xoogan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inay soo afjartay si rasmiyana ay usoo gebagabaysay 80 sannadood habdhaqan aada u xooganaa oo hogaamiyaasha Maraykanka ee kale xisbiyada ah ay midba marka kale uu sunno ahaan uga daba suupinayay, taasoo lagu tilmaamay inay ahayd in siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanku aysan isbedbedelaynin 8-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Haatan waxaa socotaa in tuweyntii dalalka reer galbeedka iyo xulufadoodu ay madaxa iyo gorodaba iskula jiraan, ayna soo gebagabay karto lahaanshaha iyo sisiinta dunida, sidaa daraaddeedna ay imaan karto hayaanka aadka u xoogan iyo hamuunta loo qabo BRICS. Waa ta Soomaalidu mar walba tiraahdaa gebi ahaanba labada xaq darrada ku heshiiya xaqa ayay ku dagaalaan, taasoo ay micneynayso mahmaahda kale ee Soomaaliyeed ee iyaduna tiraahda Soomaalidu been way sheegaan laakiin been ma mahmaahaan, oo ah arrin gebi ahaanba sii xaqiijinaysa inay Soomaalidu si aad u fiican marka ay doonayaan xigmad inay bineeyaan ay ku duldhisaan waaqic dhisay, waaqic dhacay oo ay usoo taagnaayeen. Taa macnaheedu waxaa weeye malaha Soomaali badani waa ta isdulmida. Sidaa daraaddeedna tuweyntii Soomaaliyeed ee dhinaca aftahmaada waxay usoo taagnaayeen in badan kuwa dulmi isku kaashaday, hadhowtana xaqii marka ay u yimid isqabsaday. Haatan waa iska caddayn dalalka reer galbeedku ay taa maanta dul taagan yihiin. Dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump waxaa la moodayay inay tookh iyo faan keliya tahay wixii uu sheegayey ee ahaa in uu nin walba ulee doono, qofku doonana qanjiiri doono, dalkuu doonana lugaha la bixi doono, sidoo kalena uu Maraykan ka dhigi doono dal aada u xoogan. Balse isweydii, Maraykanku maxaa uu yahay marka u horeysaba? Muxuuse Trump ka aaminsan yahay? Waxa macnaheedu waxa weeye Trump uu doonayo ama uu aaminsan yahay waxa weeye in Maraykanku uu dunida oo dhan uu cunamatayn saaro, qaarkoodna uu handado. Gaar ahaana Trump wuxuu doonayaa in uu dunida laba ka dhigo. Wax isaga maqla oo sida uu wax u doonayay Ameerikada uu rabo inuu dhisto ee cusub, the American Empire, ay noqoto mid tubtiisa la raaco iyo wuxuu ku tuntoo la dagaalamo. Dadku haddaba waxay isweydiinayaan, oo Maraykanku dunidoo dhan cunaqbatayna ma saari karaa, xataa kuwii sokeeyada ahaa? Haddii su-aasha si kooban aan uga jawaabo, haddii Trump uu xukunka haya, ha. Laakiinse su-aasha kale daba socota waxa weeye, oo Maraykanku haddii uu dunida oo dhan markaa cunaqbatayn saaray keligii mata dhihi karaa, ma dhaqaaloobi karaa, sidana ma ahaa karaa? Jawaabta labaadna waa maya. Taasise Trump waxay u muuqataa inuusan gebi ahaanba uusan ku xisaabtamayn. Wuxuu qaaday tallaabo in dhowato aan taariikhda Maraykanka la qaadin. Maraykanku iska daa inuu tallaabooyin noocaas oo kale uu ka qaaday, tan iyo sanadkii 1990-aadkii waxa ay isku soo dhowaanayeen wadamada deriska. Isbahaysiga NAFTA loo yaqaanay dhinaca ganacsiga ee wadamada North America, oo loola jeedo Maraykanka, Canada iyo Mexico, waxa uu ahaa mid ilaa xad hoos u dhigayay in alaabaha wadamada loo laga jaro lacag aad u badan oo cashuura si loo ogolaado isdhexmarka iyo sidoo kale fududeynta dhinaca ganacsiga. Taasi waa waxyaalaha Trump uu ka dudsan yahay. Muddo xileedkiisii hore Trump wuxuu wax ka bedelay dhammaan clause-yo waaweyn oo ah halkudhegyo isku xidhnaa oo heshiisyadaasi ay lahaayeen, waxaana loo yeelay in badan oo isaga ka mid ah. Haatanse Trump taa wuxuu ka dhigay ka dar oo dibi dhal. Muddo xileedkiisana judhiba wuxuu ku dhirbaaxay toddobaadkiisii saddexaad ee uu ku guda jiro talada dalka Maraykanka in gebi ahaanba, isagoo weliba toddobaadkii saddexaad aan la gaadhin aan dhaho ee talada dalka Maraykanka ku guda jiray, maalintii shalay ahayd ama xalay xilliga Geeska Afrika ayuu wadanka Canada wuxuu ku dhirbaaxay 25%. Mexicana kama reebin ee qalinka iyo ogoleeto. Laakiinse dhacdo dhif iyo naadir ah oo dad badani aysan filaynin ayaa ka timid dhinaca Canada. Waa ficilcelinta ra'iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau. Inkastoo Trudeau oo ay haysato dhibaatooyin iyo pressure xagga gudaha ah oo xukunkiisa uu yahay kumeel gaadh inta doorasho isnaan election laga gaari doono, ama se sidoo kale xisbiga Liberaalka ee wadankaasi uu soo dooran doono hogaamiyaha hogaami doona aqlabiyadda wadanka, waxa uu sameeyey rakarooni, wuxuuna iska dhiciyey Trump. Waxa uu sheegay Trump keligii inuusan isi sii karin talada adduunka oo dhan. Sidaa daraadeed wuxuu amar ku bixiyey in lasoo rogo ku dhowaad 150 bilyan oo ganacsi ah oo ganacsatada Maraykanku ay leeyihiin iyo tuweyntoodu cashuur dulsaara. Sidoo kale wuxuu amar degdega ku bixiyey in waxyaalaha daruuriga ah ee Canada laga isticmaalo, sida cabitaanka caanka ee Maraykanka laga keena ee loo yaqaano orange juice, oo macnaheedu ay tahay markaasi liinta, iyo sidoo kale waxaa le tallaabooyin kale uu kusoo rogay xataa khamriga Maraykanka laga cabay, weynka loo yaqaano, iyo in aada loo xaqiijiyo in wadnaha lagu dhufto ganacsatada Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu muddo 21 maalmood gudahooda lagu soo dhammaystiri doono wuxuu ugu yeedhay xaaqista alaabaha dalka Maraykanka, si uu fursad intaasi u siiyo shirkadaha Canada. Laakiinse Justin Trudeau waxa uu sheegay in wadankiisu uusan biqi doonin. Ha annagu maana doonayn dagaalka noocan oo kale inaanu galno, ayuu rabay, isagoo doonayay inuu u jawaabo weriye xanaaqsanaa oo doonayay inuu Canada ay samayso tallaabo aad iyo aad u xoogan, gaar ahaan kuwa wadaniyadda. Laakiinse Canada ma noqon doonto, ayuu yidhi, kuwa gacmaha hoorsada oo Maraykanka ayaanu wax ku qabnaa si kastana noo dhaqaalaya, macnaheedu maaha inaan isdhibni. Tani waxay markaasi muujisay haddii Maraykanka iyo Canada isnaceen, oo yaa Maraykanka markaa saaxiib lasii ahaanaya?
Tani waa isweydiinaha aadka ula yaab kale ay isweydiinayaan qaar ka mid a siyaasiyiintu. G7 wadamada loo yaqaano ayaa iyaguna sheegay inay talaabadan sii wadi doonaan. Trump cidda kaliya uu la tashanayo qadiyadana uu kala tashanayo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka isaguna sida aadka u xoogan u tadhahay ee loo yaqaano Elon Musk. Elon Musk wuxuu doonayaa suuqgeynta shirkadiisa Tesla inuu ku dhex qariyo tan oo uu rabo in uu joojiyo qorshayaal dhowra oo cashuur balaha lagaga qaado, gorgortankuna uu intan ka weynaado. Canada haddii jilbaha dhulka loogu dhuftay, waxay noqon kartaa in waxa haray uu yahay Ingiriiska iyo wadamada kale ee Yurub. Bangiga dalalkaasi reer Yurub ee European Central Bank waxa uu ka digay in ay isdhici doonto tallaabooyin horleh. Bangiga England ayaa iyaguna gudoomiyahooda goorsiorisi wuxuu kaga jawaabay in shirka G20 iyo G7 ee soo socda ay noqon doonto mid caddee doona in hogaankii dhinaca dunida ee dowladda dalkaasi Maraykanka uusan noqon doonin sidiisii hore. "Waxaan ka digayaa inaysan dalalku gebi ahaanba aysan isdhigan, islamarkaana aysan Trump ka baqan," ayuu yidhi gudoomiyaha bangiga England ee dalka Britain. Wuxuuna sheegay inaysan taasi ahayn waxyaalaha dalalku ay sameeyaan. "Wadamada qaarkood saama sameeyaan," ayuu yidhi Mark Carney, oo yidhi wadamadu waxay ku dhasheen 9 bilood, wadanku wuu madax bannaaya, sidaa daraaddeed handadaada noocaas oo kale ah iyo dullinimada lama qaayibo. Wuxuuna dalalka ugu baaqay in Maraykanka la towteeyo, jilbaha dhulka loogu dhufto. Kuwa haddaba almiiteanaya sida aadka u xoogana u diyaargaroobaya gebi ahaanba qaadaya tallaabooyinka waxaa ka mid a wadamada BRICS oo iyagu doonaya inay soo dhaweeyaan kala yaaca dalalka reer galbeedka. Haddii Justin Trudeau oo loo arki jiray marmarka qaarkoodna lagula kaftami jiray waxaa tahay gobolka 51aad ee Maraykanka uu iska celiyey Trump, inkastoo ribaaxadu weli iyo qaniinyadu ay ka muuqato dhabankiisa, maadaama lacagta wadankaasi ee Canadian dollarka loo yaqaano ay liicday judhiiba, haddana waxa uu qabaa Carney oo ah nin dhaqaaleyahana sidoo kalena gudoomiyaha bankiga Britania ee wadankaasi Ingiriiska in ay uu sameeyey rakarooni. Ninkani waxa uu sameeyey dhiirasho. Dollar, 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 dollarka muxuu yahay, ayuu yidhi. Ma gebi ahaanba wuxuu noqon karaa, ayuu yidhi, wax layska celiyo. Waxaasa u hadlayaa yaa waaye? Waa Ingiriiska iyo Canada oo ahaa wadamadii ugu dhowaa ee Maraykanka. Dalalka reer galbeedku haddaba ma waxaa dhammaaday sadkoodii? Sidaas daraaddeedna waxay leeyihiin halkaan dhigaa, oo waxay rabaan in hogaanka dunida ay wareejiyaan. Sidaasi aragtida anigu aan ka qabo iyo baxdiga aan sameynayay ku dhawaad dhowr iyo tobankii sannadood ee warbaahinta ku jiray waxay u egtahay in haddeerta hadhuubkii ka buuxsamay. Bini'aadanku inta badan iyaga ayaa nimcada iska daadiya, Ilaahayna inta badan cidna ma dulmiyo ilaa ay iyagu dulmi sameeyaan. Waxay u egtahay in taladii dalalka reer galbeedka ay dunida la waalwaalanayeen ay keeni doonto ayaa la falliwaali ah in uu dalow kala dhacay Trump. Tani waxay u egtahay in Trump uu sii wadi doono wuxuu ugu yeedhay xaaqitaanka dhammaanba dhaqaalaha aadka u xoogan. Trump wuxuu ku nuxnuxsanayaa in wadamada Canada iyo wadanka loo yaqaana Mexico ay sameynayaan in caruurta dalka Maraykanka ay sameynayaan oo ay keenayaan wuxuu ugu yeedhay dawooyin aad iyo aad halis ugu ah badqabka da'yarta Maraykanka. Sidaa daraaddeedna ay doonayaan in da'yarteenu ay noqoto, ayuu yidhi, kuwo la beegsado ama dhibaato aad u xoogan yeela. Laakiinse dadka sida aadka u xoogan u diidan warkiisa waxay leeyihiin oo fentanyl haddaad leedahay waa dawooyin aad iyo aad oo noocan opioid drug loo yaqaano, oo waaxda the Food and Drug Administration ay ku tilmaantay in gebi ahaanba dawooyinkan oo loogu talagalay in loo isticmaalo dadka in lagu suuxiyo iyo xanuunka aadka u daran in lagaga hortago ay tahay isticmaalkeedu khatar. Haddana si kale marka loo dhigo, Trump uma jeedo in uu badbaadinayo dalka Maraykanka ee wuxuu rabaa in uu Maraykanku dunida ku gumeeyo dhaqaalihiisa. Wadamada BRICS oo gorsii horeysay iyagu ay galeen wadamada ay ka midka tahay Hindiya, Shiinaha, dalka Ruushka iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale ay kamid tahay Ethiopia, wadamada isku taga Imaaraadka Carabta, Algeria, waxay u arkaan tallaabadani fursad xagga loogu soo dumayo, waxayna u arkaan gebi ahaanba in Maraykanku istuuray. Dalka Shiinuhu 10% ayuu wajihi doonaa oo lacagta dulsaarka, maadaama horey ay u jirtay lacago aad u badan oo la dul saaray oo 50% ahaa. Tan waxay ka dhigaysaa isku dar Shiinaha in 40% ay ka badan tahay alaabihiisa maxalliga uu soo saaro, halka 60%na ay noqon doonaan gawaadhidiisa iyo arrimaha tiknolojiyadda, 70% ay madaxa lasii geli doonaan. Canada waxay haddeerta leedahay jugjug meeshaadii joog ayay arrintan tahay, Trumpna waxaa nagama qaadi doono. Reer galbeedkii waxay u egtahay maalmihii ugu dambeeyey inay ku jiraan hoggaanka dunida.